Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka tacsiyey geerida Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud oo sidoo kale ahaa madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweynaha ayaa sheegay in marxuumku uu lahaa door muhiim ah oo uu ka soo qaatay hanaanka nabadeynta iyo dowladnimada dalka. Cabdiqaadir waxa uu ahaa halyeey Soomaaliyeed oo ku suntan danta guud, nabadda iyo midnimada, waxaana leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, qoyskiisana samir iyo iimaan Allah ka siiyo, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaana tacsi gaara u diray ehelka marxuumka, shacabka Jubbaland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland ayaana ku geeriyooday magaalada Nairobi. Geerida Allaha u naxariistay madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxaa horey si rasmi ah u xaqiijiyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo isna tacsi u diray ehelkiisa. Madaxweynaha ayaana muddooyinkii dambe waxa uu ku xanuunsanaa gudaha magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halkaas oo muddooyinkii dambe uu ku xanuunsanayay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.